Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay askar ay sheegeen inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, kuwaas oo ay ku sifeeyeen inay burburin xoogan u geysteen guryahooda iyo dhulul ay leeyihiin oo ku yaala xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile. Dadka shacabka ayaa sheegay in dhulka ay leeyihiin ee laga burburiyey uusan ahayn xero ciidan, maadaama dowladdu ay sidaa sheegtay. Hase yeeshee waxa ay qireen in dhulkaasi uu yahay hanti dadweyne. Madaxda dalka ayay ugu baaqeen in ay soo farageliyaan arrintan, bacdama guryo dadweyne ay leeyihiin burburin lagula dhaqaaqay.
Meeshan waxaa jooga dad dhibaataysan, ilmo iyo naago iyo maras iyo dad maaragtay waayeellaa, dad liita oo geedahaas hoostooda yaalla. Waad arkaysaan sida guryahoodii laga dhigay, waad arkaysaan sida laga dhigay mataqaanaa dhulkoodii laga dhigay. Maanta waxaan xisaabinay $156,840 ayaa uga burburtoo dhaqaalaha. Waa dad masaakiina. Dowlana dad ma barakici jirin, ma baabi'i jirin, bal iska dhaafe dowla dadka waxay u ahayd xayndaab, waxayna u ahayd waalidka ximbaara ayay u ahaa jirta. Waxaan leenaha maalintan hadda aan joogno, waxaan u malaynayaa asbuucay dhaaftay sagaal, maalinta sagaalaaday maraysaa, maalinta sagaalaaday maraysaa. Cid noo soo baxdana ma jirto, cabashadiina way naga dhammaatay saan u cabanaynay. Haddee waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ha mahad leh, way noo qorneed. Waxaan se rabnaa xildhibaanada iyo wasiirada, ra'iisul wasaaraha, waxaan rabnaa inay naga soo gaaraan dadka kan, inay ka soo gaaraan dadkan. Waa dadkoodii, waa dadkii ay wax ku ahaayeen, waa dadkii doortay, waa dadka ay matalaan. Hadday yeeli waayaan, wallaahi yaan ku dhaartay wabilaahi yaan ku dhaartay, waa la weydiinayaa qiyaamaha, waa la weydiinayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka cabahaynaa niman milatariyaa nahale oo dabaabado wata oo teknika wata oo guryahaan lahayn ku xaaqay baha la yidhaha baalle dabada ka gelshay. Annagu waxaan nahay dad deegaan maxaan ahayn, dad masaakiin ahaan ahayn, dad guryahoori joogaan ahayn. Waxaa laba saddex dumsa layla galay. Maxkama haysdho, waxay igu leeyihiin male. Waa dhulaan deganaayo deegaanma oon mahalka deegaanma deegaankii aan deganaayaa laygu barakacshay, waa lay barakacshay, waa lay dhacay, waa lay hajuumay. Dukumiintii aan u haysdhaa, waxaan u haysdhaa degmada Dayniile, warqadaha ii ogolaatay degmadu aan u haysdhaa. Intaas aanu ka u haysana ayaa waxaa nagula muuqiya xoog iyo xabad iyo xabad iyo baalle. Sariiraan dad sariira saaranaa jira, dad umulahaa jira, intaasoo dhan warsaan waxay tahay haddaan dhihi mayno. Meelaan ku hoyana male, meelaan ku hergalna male. Roobaa nagu socda, waxaa nagu socta orax, waxaa nagu socda wax bannaan cadaan naal.
Walaalayaal, meeshaan aa arkaysaan oo la burburshay oo masaajidii saas loo fiiqay, guryihii la baaba'shay, godadkaas la qoday, waa dhul dad shacabu ku noolaayeen. Gurigan hadda arkaysaan oo noo jira 3da mitir, gabar umula oo hameen iyo laba waxay umulaheed maaqaana umulaheed ayaa lagu duushay, ayadii ilmaheedii lagu duushay. Midkaas waxaa lagu duushay maamo waayeela oo la ii sheegay inay 80 iyo 70 u dhaxaydo oo lug ka go'an oo hal lug iyo hal bir ku boodaysaa lagu duushay. Halkaas oda 80 iyo 90 u dhexeeyaa lagu duushay oo geb lagu siiyey. Dadkaana waa dadkii marasta ahaa oo dowladdu ay u ahayd dowladda. Dadku dowladda way wada sugtaan, wayna wada shinsadaan, laakiin waa loo kala nugul yahay. Qof lugla iyo qof umula iyo qof waxa weeye jiisa iyo qof cuuryaan oo meel yaalo dadka ulama sinna dowladda. Meeshaan dadaa hantidoodii lagu baaba'shay, guryihii lagu kor dushay. Xero dowlad ma ahan, waa xaquuq dad iska leeyahay. Dowladduna xaquuqda dadka inay inta baabi'ido, tumato, ay iska tagto, dowlad ku ahaato, saasu xaq ma ahan, dowladnimona ma ahan. Ilaahay ka baqa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo xukuumadda dhammaan yaana kala saarin wasiiradeeda waxeedoo dhan. Dadkan iyo dalkan arka. Taliyaha ciidanka ninka la yidhaha Odowaa, Odowaa, dadkan waxaa kaa saaran xil, waxaa kaa saaran mas'uuliyad. Waxaana la sheegayaa amarkan adigu inaad bixisay, Ilaaha kugula xisaabtama.
Waxaa dadka ku noolaa dhulkan degmada Dayniile, waxaana la igu soo weeraray shaar dowladeed. Dowladda ani mushaarna ima siiso, biilna iima qorin. Lugahaygana waxaan ku waayay dhibaatooyinka ka dhacay waddanka. Aniga ilmahayga waana la barakiciyey, dhibkaasaa jiro. Marka nin shaar dowladeed qaadanayo oo kale wareegga iyo dhibaatada ka faa'iidaysanayo inuu gurigayga iga dulmiyo oo iga dumiyo oo iga baabi'iyo, waxaan diyaar u ahay ma ahan aniga.
Waxaan ku dhis gatay oon goofkan ku degay oon ku tabarrucay, waxaan islaan kasoo tuugsaday aniga lixaad aan ku shaqaystay, xoog midna ma lihi. Marka waxaan ka rabaa dowladda sharafta leh, dadkii waxgarada, odayaasha wax Dayniile maamulo, dadka madaxda, dadka wax ay dhibaatadan saameynayso dhulku leh, inay waxayga iyo xaqayga iga soo dhiciyaan. Jiingadaha tuugsi ku keenay, waxay dhibaatada isku xirxiray intaasoo sano aan ku noolaa, aan meel cidlaa ka taaganahay maanta. Dhar xataa ma sita, ilmihii meel kuma sheego. Waxaasoo dhibaata ayadoo waxba aanay dowladda ii qabanin, waxaa dhibaata inay ii geysato, inay aniga aan wax ii qabanin aan ka nabad galay ahayd. Haddaan maadaama aan ahay qof baahi gaara qabo, baahida gaarkaan qabaa, dadkaan la mid ahay, waxay u baahan yihiin u baahanahay, hooyaan u baahanahay, nolol u baahanahay, wax kastaan u baahanahay. Qof baahi gaar qabo u baahan yahay iyo qof lixaadkiisa qabo.
Dhulka la burburiyey ee ku yaala degmada Daynile ee gobolkan Banaadir ayaa muddo toddobaadyo ah waxaa taagan qayladhaantiisa, iyadoo dhowr jeer ee hore la dalbaday in cabashada la jeediyey wax laga qabto.